Ee mas-uuliyiinta raashinka gubay ee dowladda hoose aanay bayaamin waxa weeye ganacsatadii macaashdoonka ahayd ee raashinka taariikhda dhaafay misena xumaaday bulshada u soo waariday. Maxaa magacyadooda loola wadaagi waayey bulshadu si ay uga taxadaraan waxa dambe ee ay keenayaan ama ay haddaba hayaan ee suuqa ku jira? Arrintan miyaa lagu maxkamadayn doonaa oo xadhig iyo ganaax bay kala kulmi doonaan si aan dib loogu dhiiran in dalka la soo geliyo wax dhacay ama wax xumaaday lagu dhex iibiyo? Weli jawaab lagama hayo sida xaalku ku dambayn doono iyo meesha wax marayaan, balse maalmaha soo socda ayaynu eegi doonnaa halka ay saldhigato. Dowladda ayaa guud ahaan ummadda ka difaacda dhibaatooyinka gudaha iyo dibadda. Kuwa gudaha waxaa ka mid ah masiibadan aynu saaka ka soo hadallay. Dowladduna xeerar iyo shuruuc ayaa uga yaalla, balse laguma fuliyo cidda falkan ku kacda, oo waxa shaqeeya miskiin baa miska la fuula leh. Mar haddii ninku adduun haysto, iyadaa marinada u furta, waxaana bulshadu ku eegi doontaa kiiska maanta hor yaalla, inkasta oo dhowaan kiiskaasi la mid ah oo dhacay oo ahaa sonkor galka laga beddelay inta muddo la.